Isbarbardhigga ninka iyo naagta marka ay 40-ka gaaraan. Like-ta iyo share-ta ha ilaawin, saaxiib. Kanaalka Nolosha Bulshadana ku soo biir haddaad nagu cusub tahay. Sida la og yahay, qofka dabcigiisa wuxuu ku xiran yahay cimrigiisa. Nolosha way isbeddelaysaa. Dumarka 40-ka gaaray aad ayay isku beddelaan, weliba xagga raaxada sariirta ayaa ugu muhiimsan isbeddelkaas. Marka hore aan isla eegno ninka siduu u dhaqmo. Wuxuu doorbidaa inuu keligiisa fadhiyo. Wuxuu hurdaa goor hore. Wuxuu u dhiibaa maamulka guriga xaaskiisa. Wuxuu ogaaday in doorkiisa ugu weyn uu yahay siinta nolol sharaf leh uu siinayo qoyskiisa. Cadhadiisu way yaraanaysaa. Wuxuu noqonayaa qof deggan. Waxaa kordhaya bixitaankiisa bannaanka. Dhibaatooyinkiisa shaqada way yaraanayaan. Xiisihiisa quruxda hoos ayay u dhacaysaa. Fikirka guurka labaad. Wuxuu bilaabaa inuu ka fikiro guur labaad. Calool ayuu yeelanayaan. Dareenka wuu ka yaraanayaa. Geedkiisa si xoog ah uma taagmo. Marka aan naagta ka hadalno, iyadana sidan ayay noqonaysaa. Waxay noqotaa mid hoggaamin badan oo adag xagga maamulka arrimaha guriga. Codkeeda guriga kor ayuu noqon in ka badan sidii hore. Waxay ku qaadataa wakhti dheer jikada. Waxaa kordhaya booqashooyinkeeda dukaanka raashinka iyo dukaamada khudaarta. Waxaa yaraanaya booqashooyinkeeda dumarka asxaabteeda. Waxaa yaraanaya shakigeeda iyo dabagalka ninkeeda. Waxay noqotaa mid qadarinaysa daalka ninkeeda oo u raadisa cudurdaar. Waxay u janjeertaa inay daawato filimada musalsalka in ka badan sidii hore. Waxay aad ugu dadaashaa raaxada galmada. Waayo ilmo mashquulinayo ma laha. Dareenkeeda wuxuu noqonayaa mid xoog leh, gaar ahaan dareenka gudaha cambarka. Sidoo kale jirkeeda wuu weynaanayaa, daba weyn ayay yeelanaysaa iyo naaso waaweyn. Qaar calool weyn ayay yeeshaan. Like-ta iyo share-ta ha ilaawin, saaxiib. Kanaalka Nolosha Bulshadana ku soo biir haddaad nagu cusub tahay. Gambaleelkana taabo si uu kuu soo gaaro muuqaalka cusub.